Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Barakaat Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaanse idinka codsanayaa in marka ugu horeysa muuqaalka aad share garaysaan, page-kana aad follow tirahdaan, daawashada muuqaalkana aad mar kale dib ugu soo laabataan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hagaaga barnaamij wareedkeenan waxaan ku eegaynaa mid ka mid ah sheekooyinkii dunida ugu yaabka lahaa. Hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa lagu arkay gudaha wadanka Libiya, sida uu warinayo muuqaal baahiyaha fadhigiisa uu yahay wadanka Qatar ee Aljasiira la yidhaahdo. Hagaaga haddaba marka aanu dib u eegno, Mucamar al Khadaafi waxaa la dilay, sida ay wararku tabinayaan, sanadkii 2011-kii, ka gadaal markii kooxo si weyn uga kacay gudaha wadanka Libiya ay dibadbaxyo waaweyn ay ku qaadeen. Ugu dambayntiina dibadbaxyadaasi ay isku bedeleen dibadbaxyo hubaysan, taas oo keentay in milatarigii wadanka Libiya in ka badan 40 sano ka talinayay oo uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi cagta la mariyo. Wararka hadda waxa ay tilmaamayaan arrintan in sheekayaable ay tahay ka gadaal markii magaalada Beni Waliid oo ku taalla wadanka Libiya lagu arkay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee barnaamijkan diyaadihiinaya ayaa ku dhaaranaya ama sheegaya in 100% ninkani uu yahay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Haddaba waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, maalin ka hor. Muuqaalka hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafina, waxaa lagu arkay, sida ay wararku tabinayaan, magaalada Beni Waliid ee ku taalla wadanka Libiya, taas oo looga dabaaldegayay 54 sano guuradii kasoo wareegatay markii hogaamiyihii wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, uu talada dalkaasi la wareegay, waana sanadkii 1969-kii. Mucamar al Khadaafi ayaa nool. Warbixinta ku saabsan markaan ku tabinayo waxaa laga yaabaa in si weyn aad ula yaabto, laakiin mid ka mid ah khubarada sida weyn u falanqeeya siyaasadda dalalka Carabta ayaa yiri ninkan waa Mucamar al Khadaafi, waana isagii oo rasmiya, waxaana dilkiisu ay ahayd buuri ninkan masraxiid ama riwaayad ay jilayaan dalalka reer galbeedka. Waxa uu hadalkiisa ninkani sii raaciyey: "Ha la yaabin haddii aad aragto berrito Saddam Xuseen oo nool, waana mid ka mid ah khiyaanooyinka ay samaynayaan dalalka reer galbeedka," ayuu yidhi. Muuqaalkan lagu arkay magaalada Beni Waliid ee wadanka Libiya ayaa si weyn ugu yaabsaday guud ahaan dalalka caalamka. Dalalka Carabta ayaa si weyn u yaaban. Ninkanna waxaa la werinayaa inuu yahay Mucamar al Khadaafigii saxda ahaa. Su-aasha ugu badan ee maskaxdaada ku jirta la isna weydiin kara ayaa waxa ay tahay: sidee bay suurtagal ku tahay in mar kale gudaha Libiya lagu arko Mucamar al Khadaafi? Dhinaca kalese, inteebuu ku jiray in ka badan 11 sana? Maxay sirdoonka caalamiga iyo warbaahinta dunida ugu baarista badan ay u dabageli waayeen arrintan, ay usoo ogaan waayeen? Taas aniga ma ahee, aniga qudhayda ayaa isweydiinaya. Haddaba aan kuu sii daayo muuqaalka Mucamar al Khadaafi laga duubay maalin ka hor, laguna duubay magaalada Beni Waliid oo ku taalla gudaha waddanka Libiya.
يا قايد. هيا هيا اطلع، هيا علي، هيا اطلع.
Waxaan filayaa in daawashada muuqaalka kadib aadan igu dafiri doonin in ninka aad daawatay uu yahay hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Ilaha qaar waxa ay tilmaamayaan in ninkani uusan ahayn hogaamiyihii waddanka Libiya, ha yeeshee uu yahay nin qalliin wejiga looga sameeyey, sidaa oo kalena si weyn u shabahayay in uu markaa matalo hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, xitaa haddii uu yahay qof wejiga qalliin looga sameeyey, maxay tahay sababtuu uga soo qaybgelayo munaasabadda 54 sano guuradii ka soo wareegatay markii Mucamar al Khadaafi uu la wareegay talada waddanka Libiya? Sida oo kalena waxaa la isweydiinayaa, iyada oo hadda waddanka Libiya uu ku jiro burbur xoog leh, sababta ninkan ugu soo muuqday warbaahinta caalamiga. Dowladda waddanka Libiya iyo guud ahaan saaxiibadii Carabta ayaa afka gacanta u saaran ninkan.
Waxay leeyihiin dadka si weyn u yaqiinay Mucamar Al Khadaafi oo ay ku dhaaranayaanba inuu yahay Khadaafi. Waxaase la isleeyahay waxa uu ku jiray meel aan la ogeyn. Si gaar ahna ilaha qaar waxay tilmaamayaan in Mucamar Al Khadaafi ay dadkiisu qarsadeen, maadaama Libiya hadda sida Soomaalida oo kaleeto qabiil walba uu xirtay deegaanadii uu isagu degayey. Inkastoo arrintani haddii ay dhab noqoto sheeko yaable ay noqon doonto, dad badan oo si weyn u necbaa Mucamar Al Khadaafi oo u badan shacabka Liibiyana ay mar kale soo dhoweyn doonaan, ka gadaal markii ay dhadhamiyeen qaraarka colaadda iyo dhibaatooyinka danta iyo duruufta iyo gaajada ay leedahay uu ka tegey hogaamiyihii waddanka Libiya, iyada oo inta aan la dilay Mucamar Al Khadaafina Libiya ay ka mid ahayd mid ka mida dalalka ugu qanisan qaaradda Afrika. Oo waxaaba xusid mudan in gabar walba u dhalatay waddanka Libiya oo ubad dhashaa la siin jiray $5,000 oo abaalmarina. Haddase waxaad moodaa shacabka reer Libiya oo riyadii Mucamar Al Khadaafi si weyn ugu qomamaynaya, haddii arrintan ay caddaato in mar kale ay si diran u soo dhoweyn doonaan hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya Mucamar Al Khadaafi. Sida ay baahinayaan warbaahinta caalamiga ah Aljasiira, Alxadath iyo Alcarabiya, intuba waxaa la warinayaa in ninkan si weyn uyuu yahay ama la dhihi karo waa uu yahay Mucamar Al Khadaafi. Sida adiguba aad daawatay ayuu qof walba waxa uu aaminsan yahay in ninkaasi uu yahay hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya Mucamar Al Khadaafi. Inkastoo qoyskii Mucamar Al Khadaafi hadda inta badan la warinayo in waddankii Libiya ay ka qaxeen, qaarkoodna xabsi ku jiraan, haddana waxaa nool mid ka mida wiilasha uu dhalay oo la yidhahdo Sayf Al Khadaafi. Arrinta la yaabka leh ee uu soo bandhigay telefishinka Aljaziira ayaa gebi ahaanba dunida khalkhal weyn ka abuurtay. Madaxdii Carabta ayaa madaxa gacmaha isugu geeyey, iyada oo guud ahaanba sirdoonka caalamkana hadda si weyn ay u faaqidayeen una raadinayeen xaqiiqda ku saabsan ninkan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Mucamar Al Khadaafi si ilbaxnimo ku jirto ugu dhuuntay dalalka reer galbeedka iyo guud ahaan sirdoonkooda, ninka la sheegay in la dilayna uu yahay been abuur. Sidaa daraaddeedna Mucamar Al Khadaafi hadda uu doonayo mar kale in boorkuu dib isaga jafo. Si kastoo ay ahaataba, xaalka waddanka Libiya iyo guud ahaan dalalka Carabta lagu daray kuwa reer galbeedka ayaa si weyn ugu walaacsan muuqashada mar labaad lagu arkay in mar kale uu muuqaal baahiyaasha dunida uu ka soo muuqdo hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya Mucamar Al Khadaafi. Korneel Khadaafi oo dalkaasi maamulayay wax ka badan 40 sano waxaa lagu xasuusanayaa kibir iyo sidoo kaleeto in si weyn u necbaa maamulka Israa'il iyo guud ahaan madaxda reer galbeedka. Tiro dhowr jeer ah ayuu jeexjeexay heshiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, isaga oo fadhiya golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sirdoonka caalamka ayaa hadda si weyn u raadinaya ninka, lana hubsanaya, islamarkaana hubsanaya in uu yahay Mucamar Al Khadaafi. Haddii la arko mar labaad Mucamar Al Khadaafi oo nool, islamarkaana arrintani ay dhab noqoto, waxaa suurtagal ah in xitaa shirqool ama maslaxayid ay noqon karto dilkii loo geystay hogaamiyihii hore ee Saddam Xuseen, lamana bacidsanayo qudhiisu inuu nool yahay. Inta badan madaxda caalamka qaarkood iyo shakhsiyaadka sida weyn ugu walwalaya naftooda ayaa samaysta dad iyagoo u eg. Tusaale ahaan, dhowaantan waxaa la werinayaa in hogaamiyihii kooxda Wagner Prigozhin la dilay ka gadaal markii diyaarad uu saarnaa gantaal lagu dhuftay kuna soo dhacday meel u dhow magaalada caasimad u ah waddanka Ruushka ee Moscow. Laakiin 2 toddobaad kadib, mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa dhinaca diblomaasiyadda ee waddanka Ruushka ayaa wacad ku maray islamarkaana qiray in uu nool yahay hogaamiyihii kooxda Wagner Prigozhin, waxaana uu sheegay inuu si faahfaahsan uga hadli doono bishanan ku jirno ee Sebtembar. Ilaa iyo haddana waxaa laga dhursugayaa brofesorkaasi oo la yidhaahdo Vali. Waxaa suurtagal ah haddii labadan dhacdo ee dunida sida weyn u hadalhaysa ay dhab noqdaan, lana arko hogaamiyihii hore Mucamar Al Khadaafi oo nool, Liibiyana ku sugan, iyo Prigozhin hogaamiyihii kooxda Wagner oo isaguna sidaasi si lamida nool, waa ay adag tahay in la aamino madaxda caalamka iyo shakhsiyaadka sida weyn isu ilaalinaya geeridooda. Aad aad u mahadsan tahay. Wixii aragti iyo comment ah, aragtidaada iyo waxaad ka aaminsan tahayna waxaad nooga reebi kartaa qaybta aragtida dadweynaha. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.